Hadda laakiin magaalada waxaa bilaabatay, ani waxaan ahay, waad garanaysiin, dhowr iyo 20 sanaan hadda meelahan madax ka ahaa. Maadaama aan ummadda aan difaaco, ummadda marka inaan khaladkeeda sheegana waa munaasib waay. Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaan la soo hadle. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan dhahay iga hormar baan dhahay. Waxaan dhahay Jamaal, Jibriil xalaan la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadii Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga iga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dirarka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka arrinta xaafad meeshan aan degganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin. Carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin, kuwana inta ku dhasheen oo la joogeenna waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayaan xaafaddan leedaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaalada warar badan heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafaddan la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooye fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa. Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare. Ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalad la sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya, oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meelay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaan rabaa inay masaajidyaha ka sheegaan ee ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalada ka socdo waxa loo maqli kara ma oho, ma maqli karno.
Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan rabay inaan ku darsado. Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaan la soo hadlay. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan dhahay iga hormar baan dhahay. Waxaan dhahay Jamaal, Jibriil xalaan la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadii Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dirarka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka anadda xaafad meeshan aan degganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Da waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin. Carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin. Kuwana inta ku dhasheen oo la joogeenna waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayen xaafaddan leedaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaalada warar badan heli karaa. Waxay ka imaadeen xaafaddan la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooye fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare. Ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalad la sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meelay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaan rabaa inay masaajidaha ka sheegaan ee ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalada ka socdo waxa loo maqli kara ma oho.
Ma maqli karno ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci. Annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan rabay inaan ku darsado. Xalfadda maanta baan bilaabaynaa. Waa khayr, carruurtiinna waa inay Qur-aanka bartiin. Soomaalida dhaqankeeda waa inay beddesho.